Aan helay waxa weeye nimankaa Khaatumo oo bannaanka isdhigay oo wuxoodii meel dhigtay, taas waan ku support garaysanahay. The resta, waayo Khaatumo haddii ay gooni isku taagtay Soomaalinimadii, cid waliba, qabiil walba gobolku Ilaahay ku abuuray ha maamusho. Waxaa iman doontaa the day inta laysla baaboo baaboo maxaa dan ah, laakiin inta ay jirto maamul waan ku maamulaya aniga oo aan kaa kula tashan, anigoo waxba aanan ila lahayn, anaa adiga madaxweyne kuwa, anaa adiga kuwa. Gobol walba Soomaaliyeedna taasi waa ku jirta. The daygaasi marka uu madaxa ka go'o ee la yidhaahdo war maxaa inoo dan ah, ee cid waliba, qabiil walba minuskaa wada gasho, dan Soomaalinimo way imanaysaa. As long markaasa calaamada yaryar ee gobollada lagu wada haysta gees to geesna la wada tuuri. Haddana calaamadan dhan wada qabaa'il weeyaan, waxaan gacmaha lagu xidhan oo wada qabaa'il weeyaan. As long qofkuba meeshan sumadii isku isagu isku dhajiyey, adeer weli uu kuleeyahay nadiif baan ahay, ma tihid. Your true colorkaagii adaaba sheegayaba. So marka walaalay, waxaan anigu leeyahay weli ma dhowa, ma dhowa Soomaalinimo.
Aad. I agree with you. I agree with you.
Waxa weeye regardless ama
Anigaba taasaan aaminsanahay. Mar dhowr jeerna waan dhahaa, mar kasta waan dhahaa. Soomaali iyadoon dhoweyn bay israadsatay. Anigu waa kugu raacsanahay intaa ay sheegtay inay jirto oo aynaan dhoweyn, laakiin midda hadda aniga itaabanaysa waxay tahay awal odayaal baa ina qasayay, laakiin hadda dhalinyaradii ayaa la sii kala xiraya. Taas waaye midda aan is leeyahay amay keentaa meel maaragtay aad ka soo noqon weysaan, laakiin waxaan kaloo aad sheegto dhan waa kugu raacsan.
waa simple walaal, waa simple. Carruur inaad leedahay baan filaya.
Waa leeyahay.
Carruur markaad leedahay waxba waa tababartaa. Halkan gabadhay ha marin, waxaa ha sameynin, hooye waxaa caynkaas hoo waryaa fiiri, waxa waa tallaasha. Markii aad soo koraysid hadhow berritoola guribuu kaa degi, nolol buu kaa gabadhu kaa guuri. Wixii intii aad siisay iyo in ay iyadu maskaxdeeda ka keentay iyo in adduunyada ay ka baratay, intaasay isku dhufanaysaa ee qof nool ku noqonaya qofkaasi, soo maaha?
Sax, sax, sax.
Innagu dadkeenii dhalinyarada waxaynu dhiibnay lukaaleh baa loo dhiibay, meelay madaxdeennii ahayn.
Sax waay. Meel walba waxaa la yidhi adiga goobtanaa kuu xiran, calankan xun baad leedahay, heestanaad leedahay, intanaad ku nooshahay, dadkan adaa u sarraysa.
Miyaa Hargeysa lafaa la soo qaato, waxaa la yidhi waxbaa nala xasuuqo caynkan oo kuwii yaraa jaamacada ka soo baxay inta jaamacadda loogu yimaada baa laga dul ooyaa. Miyaad adigu ku tallaalin? Garowo waa sidaasoo kale. Anaga Muqdisho nama xukunto, anagu federaal hooyaanu nahay oo hooyo carruurteedii hagaajin weydo 24 hour, 25 years aan marnaba u dulqaadana, dowladdii timaadaba lugta ku dhejinaysa. Miyaad adigu markaa kuwii dhashay ee jaamacadaha ku jira Puntland miyaad adigu tallaalin? Soo markaa maxaynu nahay? Dad carruurtoodii tallaalay. Hala yaabna dadkan dhalinyarada ah ee media ku jirta, waxay ka matelayaan, waxay matelayaan dadkii ay ka yimaadeen, madaxdooda.
Wixii guriga lagu soo, wixii waalidka casharkii ay ka soo barteen bay soo gudbinayaan.
Ha ama iminka haddaad maalin walba gurigii aabba iyo hooyo ay khamri cabayaan, doofaar cunayaan, waxay doonaan sidii doonaan u dhaqmayaan, cunugya meeshii ku dhalaan, carruur ku dhalaan, carruurtii markay kuriya noqoto maxaa la sugayaa?
Sax waay.
Baabkaasuu iska fadhiyaya, wuu iska baashaalaya, wuu iska cabayaa, bababa. Dee haddaan ninka u timaado talaaleedo, miyaad waalanta, miyaan ya maxaana inta sidee waayo wax ku oranaya waxaa kaasiya, because de gurigii baa lagu soo ababiyey. So marka dadkan TikToka iyo dhalinyaradan iyo waxaan aad arkaysid, the leaderskeenii baa caynkana de madaxa eeg. Hadduu odayga reerka waalan yahay, the governmentka oo hooyaha iyaduna way waalan, carruurtii oo shicibkiina way ka sii daray.
Beenta.
The only waxa weeyaan waa dowladnimadu waa family weeyaan. Hadduu odaygu waalan yahay, asa government ahaana maamulkii dowladdii hoosena waa hooyadii oo taqaana cuntada halka taalo, maanta sariirta la bedelayo, dharka ka soo gura, waa hebelow bax, waa dowladdii hoose way kala madaamaysaa, shacabkiina waa carruurtii. Hadda waa saddex qaybood. Haddii odaygii kii dhaqaalaha keenayay, dowladdii, sharaftii, ciidankii haddii la soo weeraray wixii ilaalinaya, hadduu waxsho, uu kaa sakhraamo, uu balaayo kaa galo, uu reero kale, uu gurigii qayb kaa iibiyo oo qayb kaa kireeyo oo qol iskuulkii keeno, oo adiguna ma keeni karto. Halkan dharkii baa kaa lumaya, cuntadii baa kaa lumaysa, dooli baa kugu koraya, balaayaa kugu, gurigii dooli baa galay, carruurtii waa la ciyaaraya, dooligii iyo carruurtii waa wada ciyaaraya. Markii dambe markaa waxaad noqonaysaa reer baa ooyaa ku leh.
Soomaaliya waa nooca simple. Soomaaliya filinkeedu waaba intaas.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa oo talaa gudbinaysaa? Adigu wax tala aad gudbinaysa ma jiraan?
Anigu walaale wax talaa ma hayo, wallahi wax talaa ma hayo. Waxaan only aan hayaa un let's go, inoo sii socodsiiya, ku socda, ku soco. Wallahi wax kalaba waayo barya dambe ma jirto, war ku socda waa leh meeshayna geysa anaga. Laakiin midun baan ogayaa, Soomaali way jiraysaa intay adduunyadani jirto, laakiin ma this time ma baryayo cid aan baryayo oo aan leeyahay walaalayaal oo Ilaah baa idinku dhaariyay siyaasi
Okay, halkaasaa su-aal yar iiga soo baxdan kugu soo gabagabayna. Goormaad isleedahay Soomaali, adigu rajadaada markaad fiiriso, Soomaali way jiraysaa baa tiri, goormaad isleedahay Soomaalida jiraysaa way saldhigan doontaa?
Anigu marka aan qiyaaso iminka eeg, inagu intuu Ilaahay iminka waxayna siiyey awood ah 10 sannadood oo kaliya inaynu aragno. Waxaynu arkaynaa gobollada maamuladooda ragga ku soo jira siyaasadda. Eeg, yaa Muuse bacda Muuse ku xiga, yaa ku xiga bacda maxaa la yidhahda Denay, yaa ku xiga bacda maxaa la yidhahdaa Qoorqoor, yaa ku xiga bacda Lafta Gareen, yaa bacda Xasan Sheekh ku xiga. Another 5 years dambe marka halkaa ka aragtid, another 5 years kalena waa ku yidhaha. Horta 10 years dambe saasaan u wareegayna. Another inta Ilaahay awoodda isiiye weeyaan. Waayo waxaan eegaa raggan, ragga daba yaala, ragga sii daba yaala, intaasun eeg. Marka ragga daba yaala inay ku yimaadaan ay yidhahdaan give up baanu sameynaa, Soomaalinimaan u tegaynaa, waan wax badan baan ka tanaasulaya, been badan baan iska dhaafaya, ma odhanayaan. Ka waqooyiga soo socda been buu soo wadaa oo wuxuu odhanayaa Khaatumaan soo celinaya, waan wada hadlaynaa, anagu Garxajis baanu nahay, waanu isku fiicannahay, kaamkaasa kabankaasaa loo qaraacaya. Adeeg waa run, sax weeye. Ka Puntland isaguna kabanka after 5 years dambe iminka waa cusub yahay, wuu u qaraaci doonaa cidda soo socota kale. Marka Xasan Sheekhna filinkaasuu qaraacaya. Marka walaalay, aan inaga awood wuxuyna siiyey haddii aad maskaxdeena aynu isticmaalo, 10 yearska dambe wixii nool waa noolaanayaan, wixii dhintaan laha u naxariisteen, laakiin rafaad baynu 10 sannadood dambe kusii jirayna. Intaasaan lagu arkaa.
Aad baad umahadsantaa, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan ku
Aad baad umahadsantaa waqtigaaga qaaliga ah iyo sida aad maaragtay u falanqaysay waa kaaga mahad celinaya.
Aad baan kugu
Anigu wax badan oo kula qabo, wax badanna aan ku celceliyey baad ka dhawaajisay. Qof kastoo damiir leh ama caqli leh ama xaqiiqda ka hadlayo, runta dee u nool na waa inta uu arko. Marka aad baan kaaga mahad celinaya, walaal.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigana.
Aad Aad baan kuu salaamaya, naadir, maasha Allah.
Habeen wanaagsan.
Aad baan nii salaamaya, asxaabay. Wiilka waa un mahad celinayaa inta uu sheegay. Runta markii la taabto, dee runta haddii la sheegayo, arrintu meesha ay ka qurunsan tahay waxa weeye inagoon bislayn baynu isdoonanay. Ilmahan iyo dhalinyaradan in la isnacsiiyana dee waa runtiiso, guriga laga soo koraa. Wax badan baad iga maqasheen Nadiifo Qaranaan, war guriga iyo ilmuhu ma kala haraan, guriga iyo qoysku ma kala haro. Haddii aabbuhu xumaado, reerku waa dulooban. Haddii hooyadu xumaato, kasii daran. Haddii labadu wada xumaadaanna, dee reerba yaa kula waay. Marka meesha laynaga haysto horta waa meesha. Laakiin waxa weeye haddana in runta la sheego oo nin walbaba ciladiisa uu ogaado way fiican tahay. Marka adiga ma kuu muuqataa, sidoo walaalka ay u muuqataa, in aynaan weli dhoweyn? Walaalkay wuxuu yihi 10 sano oo dame waa saasaynu isu daba jiirtamay, saasaynu usii baaba'ayna. Maxaa kuu muuqda? Sidaas u aragtaa? Soo qabso, one minute aa ini siinaa. Haddii one minute ka dambe soo wici weydaan, waan ka baxayaa, waqti dambe ii tahay. Calaykum asalaam, Luujo, waa ku salaama. Luuja umalaynaa qofkaas aan arko. Luujo, waa ku salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa. Cabdicasiis, waa ku salaam walaal, soo dhowo. Calaykum asalaam. Barnaamijka live waaye, page-ku live-ka yahay. Haddaan oo shaqo ka imi baan soo gala. Waxaan meesha ku falanqeynayo ku hayana waxay tahay, sideed u aragtaa heesahan laysugu jawaabay, abwaanadan meeshii ay dhalinyarada kala fogeynaya, inay dhalinyaradii kala fogeynayo, nin walba guri lagu xiri rabo, ma u aragtaa, mise waxaad u aragtaa in ay saxan yihiin abwaanadanse meeshay dadka isu soo dhaweyn lahaayeen inay iyagu fidno ka taliyaan? Maxaa kaaga soo baxay? Su-aalahaasaan ku falanqeynayna meesha. Soo dhawaada, waa ini salaamayaa. Haddaad soo qabsataan waqti baa ini siinaa, haddaad soo qabsan weydaana waxa weeye waa ismaca salaameynayna. Anigu hadda shaqo ka imaadeen. Salaan sare, salaan sare, salaan sare. Nuuro, Nuuro, soo dhawow abaayo. Kulligiin waa ini salaamayaa, aad baa idinku mahad celinayaa. Waxaan rabay inay soo qabsadaan dadka aan u dallaa, waxay ahayd dadka Africa iyo dadkan Meelaha annaga waqtiga iyaga ka duwan, aniga hadda waqti ma ii tahay. Dadkaasaan lahaa bal caawa aa weydiis fikradooda. Yaa wankiibaa ani wax yar ii dhiman. Marka waa idin salaamayaa, siad u aragtaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Qofkii kalaa ina soo wacay, qofkanaan siinayna. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Lifeaan ku jiraa, waa la socotaa maaha?
Haa,
Haye, ma ku jirta mise haddaa soo gashay?
may waana ku jiray, on iyo off baan ahaa.
Haye, sideed u aragtaa adoo ku soconaysaa arrimaha meesha ku qoran? Waxaa laga hadlayaa heesahan la isugu jawaabay, abwaanadan hadda dadka fidnada ku dhex wada oo wixii meesha la rabay inay wax gubaabiyaan, dhalinyarada wax u iftiimiyaan, ummadda isu soo dhaweeyaan, colaadda dhibka ay leedahay ka hadlaan, iyagu hadda abuurayo ciyaalka kala xiraayo, in ciyaalkiisa la kala xiraayo, dhalinyaradii in la diidayo inay is arkaan oo waxa loo sheegayo ay fahmaan. Makuu muuqataa? Ku soco.
Waa ku salaamay Nadiifo.
Waa kaa qaada, soo dhawo.
Wallaahi heesahaas iyo waxaas anigu wax ayaan daraan u arkaa. Dalkii Soomaaliyaba in laga dhigay laysu jawaabayo, qof kastoo hadla laga daba hadlayo, dhalinyaradii inta la sumeeyey oo ay sumoobeen.
Ra-iisul wasaare xataa wuu jawaabay, waa dhegaysanayso maa? Maku jirta markaan daaray ra-iisul wasaare?
Ra-iisul wasaaraha ma kuma jirin, laakiin codka uu hadlayo sooma oo heeskii amxaaradii ka hadlayo maaho.
Oo uu leeyahay Isaaqii waxay soo qaadeen hees ay wadankoo dhan dadkoo dhan ku caynayaan oo baddi ku xalaaladeynaya. Ma dhegaysata kaas?
Horta ma hubo codkaas inuu isaga yahay, cod la saaray inuu yahay baan anigu haddaan fiiriyo ila ekaada.
Haye.
Kaas inuu isaga yahay uma malaynayo.
Haye.
Ilama aha. Hadduu yahayna dee cod qof weyn, wax qof weyn ku hadlo, siyaasi oo madaxda dalka u sarreysa runtii kastaba inay tahay, aniga ma umalaynayo cod la saaray. Hadda ka horba way dhacday cod saasoo kaleeto, nin wiil hadlayo Cabdiqaadir Boos la dhaho codkiisa lasoo saaray, haddana isagii buu egyahay kiisii ma
Okay, marka ku soco bal adu saa u aragto, soo ku soco.
Haa, marka dhalinyaradii hadda inta la sumeeyey oo markii la sumeeyey kadib haddana iyagii la yuusgaraynayo oo laleeyahay reer hebel inta lagu soo shubay wax la dhaho Soomaalida kale Amxaara ina ka xigto waa cadowgeena inta lagu afuufay baa haddana inta balaayo loo soo dhiibay baa haddana bumbadii dadweynaha lagu soo dhex tuuray, ma fahantay? Caruurtii bumbo qarxaya camal oo dhalinyaradii lagu soo qarxiyey. Marka anig ayaan danaa u arkaa, kala fogeyn baan u arkaa, shacabka Soomaaliyeed oo la kala fogeynayaan ujeedaa. Wax kala hadlaya iyo waxaa wax ka qabanayana ma jiraan. Waxa siyaasiyiin, dad siyaasiyiin ah oo madaxa oo u dhaqmaya sidii maaragtay ciyaalkii oo kaleeto, oo hadda waxaasan oo kaleeto dad baa raalinimo maxaan ka sheeganaya fanaaniinta. Waxaan arkaynaa siyaasiyiin waaweyn oo madaxa intay soo istaageen waxaas wax lamida ku hadlay. Soo midnaan garanay intee kasoo yeertay Hargeysa, Amxaara iga xigta Soomaali.
Sax.
Bisadaha ee bisadaas bisad baa ka fiican dadka Xamar jooga. Imse jeer baan maqli jirnay, wax badan baan maqalnay, waana dad waaweyn oo dad mas-uuliyad loo dhiibtay. Waxaasoo kaleetana mas-uuliyad in loo dhiibto, qofku hadduu dadka caayo, hadduu nacayb ka buuxo, waxaasoo kale wax looma dhiibto. Qof nacayb ka buuxo waxba waxay dhibaatada inaa haysata. Waxaynu dooranaynaa dad nacayb ka buuxo.
Maxaa marka kuu muuqda? Ad sideed is leedahay waxaan waa looga hortegi karaa, ama waqtigee is leedahay waxaan waa haddii la geliyo waa lagu dhamayn karaa? Makuu muuqataa?
Wallaahi may, anigu waxa weeye dhalinyaradeen hadday wax baratayna waxbarashada waxba kama bedelin, diin iyo maadi toona waxba kama bedelin caqligooda. Ii muuqata inay caqligooda isbedelayn, inay waxbarashada wax u taraynin, inaysan waxbarashada diinta iyo maadiga ilbaxnimada ku jirta aysan waxba ka bedelayn, xanuunkii iyo dhibaatadii ay meesha ay waxyaalaha ka shaqeynaya kusoo arkeen aysan waxba ka bedelayn, wacyigu inuusan bedelayn. Dhibaatadu hadday kugu dhacdo inay wax kaa bedesho. Shalay adoo lagu dilay oo dhalinyaradan baa sheegaya la yuusgareeyey oo naafo laga dhigay oo dhaawacmay oo dhaawacoodii la dayin oo shaqeeyo mushaharkiisi la siinayn oo xaqiisa helayn oo waxbartay oo waxbarashadii qiimo ku waayey buu stiil wuxuu ku qiimo beelay buu sii wadaa.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka dadnimo xumay tahay inaan fekeri weyno. Dadku waa fekeraan oo dadka caqligale waa fekeraan, oo wadankan waa aragtay wixii xanuun, wixii dhibaato, waxa aynu arkeen hadda sharci la soo dejiyey.
Because xanuun baa ka horreeyey. Waxa keenay wax walba taleefanka aynu haysano, haddii uu qof kas u jabiyo sharci baa qabanaya. Adigu xataa leedahay, xataa haddaad kas u jabiso, dhulka ku dhifatid, xanaaq iyo nacayb kaa keenay darta u jabisid, sharci baa ku qabanaya, soo ma ogid? Contactiga inaad jajabiso lama ogola, because wax kasta sharci baa ka yaala. Marka inaan wax kasta sharci ka lahayn, dadku waa fekeraan oo wixii ay dhib soo mareen, dhibka taariikh waxbay ka bartaan. Haddaan dhibkii kusoo maray wax kaa bedelin oo aadan taariikh ka baran oo aadan macnihii ay aragnimo iyo wacyi ka qaadan, qiimo ma lihid. Qof dhintay baa tahay oo noolayn oo iska joogo waddanka adduunkana saa'id ku ah, saa'id adduunka siyaadaan ku nahay annaga. Wallahi waxba ma tarno, diinta ilaahayna siina waxba dadka uguma tarno. Dhibaatada ina kusoo dhacdayna waxba kamaynaan baran, still waa ku taagana. Waynu aragnay social mediaha dadka waxa ka socda, waddanka dhexdiisa dhibaatada ka socota, wax diinta xarimtaa ka socda. Maalin walba waxaa soo baxaya caruur dhaqankoodii bedelay, dhalinyaro gay iyo lesbian noqotay. Muqdisho dhexdeeday ka jiraan, wax qabanaya ma laha. Wiil sidii gabadhii iscadeeyey oo qasqas gadaya oo naasa samaystay Soomaaliya ka buuxaan. Oo qurbaha dhanaa la carara, ilmaha la cararaynaa, balaayaa soo socota, Muqdishoay ka jirtaa, ma fahanta? Marka waxaasoo dhan haddaanaan lahayn dad qabanaya oo aynaan lahayn dad fekeraya oo aynaan lahayn dhibaatadii iyo qabyaaladii inuu kusoo dhacday oo caruurteena
Okay, wax xala ma jiro baad is leedahay adigu ilaa iyo hadda wax maaragtay aynu ku talagelayna ama rajo ah ma jirto maa leedahay?
dadka xal waxaa hela qofkii caqligiisu dadka caqligoodu shaqaynayo, maskaxdoodu fekerayso baa xalke.
Marka waxaad leedahay maskaxdeena ma shaqaynayso, sidaa darteedna xal ma muuqdo.
Ma shaqaysanayso, way fadhiisatay 19kii bay fadhiisatay
Maasha Allah, waa sidii walaalkii hadda ka baxayna fikraddaas u qabaa, waan garta.
19kii bay fadhiisatay maskaxdeena, sooma ogid? Mana korin ilaa iyo hadda wax.
Okay, su-aashii u dambaysaan ku weydiinaya, kusoo xirayay ee aan walaalkayna weydiiyey, goormaa is leedahay marka adigiyo wiilkii hadda ka baxay waxaad isku fikrad baa tihiin, xataa aniguna waa inla qabaa, goormaa adiga kuu muuqata marka waad is leedahay muddo intee la eg baa inoo dhiman inaynu sidan kusii jiro?
Wallaahi ma dhawa, ma dhawa. 10 sana wiilka hadda hadalkii aga ugu dambeeyey, macnihii inuu yiri hadalka ma maqlin, mana joogo markaa dhigay.
Haa, 10 sanuu dhahay isagu saanaan ku jirayna.
10 sano u dhahay, laakiin aniga 30 sano oo kale hadda laaban, 32 sano baan waalnayne. 32 kaloo waaliya inay inoo bilaabatay baan u arkaaba hadda anigu. Ma dhawa, because haddaynu taaganahay maantay Soomaaliya maxaara iga waaba sii fogaanayba soddonkii horeyna lana qaatayba, soo ma og?
Iyo annaga idinka sii fiican oo annaguna gob baan nahayo iniima baahnin, iyo maadaama ay dhalinyaradii oo weliba waxa qaadaya iyo waxa la keenayo meesha na ay dhalinyaro yihiin oo heesaha loo dhiibayo labada dhinacba, waxa samaynayana abwaanadii wax isu dhoweyn lahaa ay yihiin, culimadiina ay maaragtay meesha aragta marayso. Marka Ilaahay baa horta dalkan u maqan, laakiin wallahi saa sheegteen waxa muuqdaa waxa weeye waa waxaan fiicnayn kolley, waxaan fiicnayn
May, wax fiicanna ma socdaan, dad fiicanna ma joogaan. Dadkii culimadii iyo anu ma jecel dadka culimada inaan wax ka sheego, ma jecel, laakiin culimadii macnihii meeshoodii kaalintoodii.
culimada wax sheeg ma aha dee, haddii wixii ay laga rabay ama maaragtay waxa la rabo inay ka hadlaan markaa muuqda aanay ka wacyigelinayn dadka, waa loo sheegi karaa. Culimada naftoodu maaha muuqta, nebigaaba la sixi jiray oo qalad oo maaragtay aan qaldami jirin baa haddana lala talin jiray oo wax loo sheegi jiray oo la toosin jiray. Marka inta badan diintii dadkii xambaarsanaa ayaan wacyigelin wadin, meesha xumaantu ay wacyigelin noqotay maanta.
Culimada waxaa la horta culimada kaalintoodii inay gabeen baan moodaa. Meeshii la rabay inay Soomaaliya u istaagaan inaysan u istaagin. Siyaasiyiinteena
Dhalinyarada xataa iyo xumaantan socota iyo haddii maalin kasta iyaguna ay dhinacooda wacyiga ka wadaan oo maalin walba ay la arkayo oo meelaha xumaanta ay ku socoto iyaguna dhinacooda kasoo galaan, waxa weeye dadku way isbedeli lahayen. Laakiin qofka hadduu xataa culimo yahay, culimadu ma aha inaan nasixi karin. Culimadu markay maaragta weygii laga raba ay ka leexato, iyada nafteeda in wax loo sheego waay, in la dhaho mar meeshaan wixiini baa ka maqan. Asxaabta nebiga way sixi jireen, way toosin jireen, way la tashan jireen, laakiin ha calayhi salaatu salaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Marka waxa weeye wanaagga waxa ah, waxaa daran in qofka la caayo, waxaa daran qofka in la nabo, waxaa daran in lagu xadgudbo shaksi ahaan. Laakiin qofka waxa laga rabo madax iyo shacabba in laiscelceliyo oo laysla taliyo. Ilaa waxaa la yidhi caqliga adiga kaa maqan walaalkaabuu ku jiraa. Madaxda Inay dadka wax badan oo iyada aan u muuqan baa dadka shacabka u muuqda markay sheegaan inay dhegaysatay leedahay. Laakiin innaga dhibkayna haysta waxa weeye, hadduu culimo yahay iyo hadduu madax yahayba, waxa weeye aniga wax la iima sheegi karo, waay aniga keliyaa talinaya. Midaasna waay anigu midda aan u arko inaynu maaragta meel u gaari la'na.
Haa, maya, waxa weeye culimada horta annaga dad islaamaan nahay, ilmiheena waa aragtay qaar baa iyagoo 8 sano.
Islaamnimada afkaynu ka sheeganaa, been maxaan isu sheegaynaa?
Haa, maya, haa, qaar baa ilmeheena ilaahay qur-aan bartaan iskuul lama geeyo.
Islaamnimada afkaynu ka sheeganaa, ma diin baynu ku dhaqanaa? Diin kuma dhaqano.
Diinteena macaan wax kasta naloo ku dhex jira. Marka waxaynu u baahan nahay horta dugsiyada iyo guryaha in ilmaha laga soo dhiso. Macalimiintii dugsiga ilmihii waxba uma sheegaan, qur-aankaas bay baraan. Qur-aankii ilmihii ma fahansana, ma tasfiir ma qaadan, waxa ku dhex jira iyo macaankiisa ma helayo.
Ma taas waxa waaye waalid iyo ilmahan waalid iyo qof macallin u ahba waxa waye dembiga waxbaa lagu wada leeyahay.
Iyo iskuulka, haa, iskuulka
Laakiin hadda dadka waxa qasaya hadda ciyaal maaha. Dadka waxa qasaya waxaa ku jira dad culimaa waa ku jira, dad waxaa ku jira dowladnimo soo arkay, dad waxaa ku jira xilal haaya, dad waxaa ku jira la aaminay. Waxaasoo dhan waxbaa keenaya, waxa keenaya in la baarano waa wax fiican. Maxaa kusoo gabagabaynaysaa marka?
Anigu waxaan ku gabagabaynayaa guryaha in wax laga soo dhiso. Dadkan siyaasiyiinta iyagu fiiri, horta laba qaybood wey waxayna qasaya oo qaladku laba qaybood buu ka jiraa. Number one, mid hunguri baa wata oo waa siyaasiyiinta waaweyn oo intay dowlad soo arkeen oo wax ku soo barteen oo garanayo, fahmayo wax walba, diinteena waxay qabto iyo dalkeena iyo wax kasta lasoo baray, haddana iyagu og ku tumanaya. Dadkaasu calooshoodii dhuuntooda baa hogaaminaysa. Midna waxa weeye dhalinyarada lagu shaqaysanayo, wax lagu baabi'inayo, wax baabi'inaysa oo xoog ah. Nimankaa waaweyn waxba ma sameyn, mana dagaalamaan, ma dhintaan, isma qarxiyaan, maaragtay dhibaato ma arkaan. Laakiin waxa dhimanaya waa dadka yaryara oo lagu shaqaysanayo. Dadkaa yaryar waxaa loo baahan yahay guriga iyo meelaha wax laga barto, ama diini ha ahaato ama maadi ha ahaato, in maskaxdooda laga soo dhiso waxa kan inuu wax xun yihiin loo sheego, in loo sheego dalkiisa iyo dalkan inuu leeyahay isagu, odayga kan ku duminayana inuusan dhimanin, wiilkiisiina meesha joogin, adiga lagu shaqaysa. Waxa waa in iskuulka laga soo baro ilmaha looga soo
Intaasaa loo sheegaa, mana dhegaystaan, iyagaa dhegaystaan.
ma loo sheego, iskuullada loogama dhigo. Macallin walba meeshiisa diilku ku sugaa maalintuu dhammaysto. Waa wadankeennii baan ka hadlaya, halkan warkeedaba ma jira, de qurbaha iska dhac. Laakiin wadankeenii macallinku mushaharkiisuu sugaa, ama dugsiya ha ahaato ama iskuul ha ahaato, mushaharkiisa buu sugaa, meeshaa ku sugaa. Ilmaha taariikhda dalka ma baro, diintu waxay tahay ma baro, midna mid wax ma baro. Dalkeena mid wuxuu sheegayaa dagaalkii labaad ee adduunka, dagaalkii saddexaad, taariikh intaasay uga dhigaan.
Okay, maxaa hadda marka xal adiga wax xala oo kuu muuqdaa ma jira?
Wallaahi xalka magaceediyey, xalku anigu labadaas ilmaha hoose laga soo dhiso, maskaxdooda lasoo koriyo. Hadda wixii dambe qaangaar fidmoobe yiri Abshar Bacalle, qaangaar fidmoobe ilmaha yaa la qabadsiini. Intaan haddas dhaqaaqday fidmowday oo kulli waad aragtay social media, labadii wada hadasha, labadii wada hadasho iscaydaa.
Calaykum salaam soo dhawaad.
Waxaan qabiil ahayn isku caayi maayaan, waxaan ahayn dhibaatadii laysu geystay isku caayin maayaan. May fahantaani? Dhibaatadii laysu geystay, qof qof walaalka dhiiggiisa ku faanaya, waataan ku dilay, waataan ku qaxiyey, waataan ku ceri, waataan saa kuu galay, waataan kula dagaalamay, waataan dagaal, waataan hubka kaa qabsaday, waataan intaa unbay isugu faanaan. Ma jiro qof ku faanaya shaksiyadiisa wuxuu sameeyey ama sareerkoodu sameeyey.
Aad aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Fargeetada caaga oo one time use-ka ma samaysan karaan.
Aad baad umahadsan
Xabad yaanya ah, yaanyada xataa ay awal beeran jireen beerahayba kurana duurkaa looga wax looga keena, qurbaha looga keenaa. Marka waxaan dhihi lahaa anigu sheekada haddaan fiirshay fiirshay fiirshay, ma dhowa. Markaan arkay madaxdii Soomaaliya oo qabyaalad u qayshanaysa, waa quustay, bes baa iri dal meeshaan dad ma joogo, bes waay, waa quustay
aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay fikradaada.
Marka insha Allahu khayr alla Soomaalina Ilaahay waxaan u rajeynaa in khayr Ilaahay khayrkii soo dabaalo.
Aan ku salaamaya. Okay, aad baa umahadsan tahay. Waa kaaga mahadcelinaya waqtigaaga iyo jaaniskaaga ay siisay, waana kuu mahadcelinayaa. Waa mahadsan tahay.
Haye walaal.
Haye naadir.
Aad baad u mahadsantihiin asxaabey, waqti dambe waaye, halkaasaan kusoo xirayaa barnaamijka. Insha Allah waa inoo iyo berri, insha Allah berri barnaamijka aan ka doodeyno waxa weeye oo markaan soo galo ayaan inii sheegi doonaa. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baan ugu mahad celinayaa gabadha iyo wiilkaas fikradooda. Adigana bal sida aad u aragto dhanka commentiga, haddii aadan hadda ka qayb qaadan ama aadan soo gaarin ee gadaal ka dhagaysato barnaamijka, bliis waxaan kaa codsanayaa inaad pagekana follow dhahdo, commentigana kusoo qorto fikradaada, YouTube-kana la soco. Berri barnaamij doodaa ka jira isaga nafkiisa oo aan kusoo qaadan doono arrimaha ka socda Kenya. Waa inoo iyo berri haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Ilaahay baa wax maamula. Aad baan idinku mahad celinayaa intiinaa soo gashay, inta ka qayb qaadatay, walaalkii ugu horreeyey oo wax badan wax badan oo xaqiiqa ka hadlayna waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, cimrigaaga cimri Allah kugu daro. Walaashayna sidoo kale waana mahadsantihiin, waan salaamayaa. Waa anoo ah qofta barnaamijka daadihinaysay, inkastoo waqtigu waqti dambe yahay. Waa Nadiif Qaran, waa meeshuna waxa weeye waa beydkaygii. Aad baan idinku mahad celinaya, waana idin salaamayaa. Walaashay Luujo waa ku salaamaya haddaad ku jirto xagga luuqa iisoo gal, waa kuu baahnaa. Aad baan marka idin salaamayaa. Ayaan waan salaamayaa, Aamina waa salaamayaa, kulligiin iyo inta kaloo aan magacoodu idhaafayba waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Salaamu ullaahi calaykum.